Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar shabadani meel kastoo adduunyada ka joogtiin, kulanti wanaagsan. Walaalkan Cali Shaama. Maanta waxaan ka hadli doonaa dagaalkan social media ee sida xun ugu baahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood ay ooyayaan, qaarkood ay dhaawacan yihiin, maalin walba miduu dhibaato loo geysanayo. Dhammaantoodna waxay ka cabanayaan waa dad Soomaaliyeed un. Bal maanta waxaan eegi doonaa markaa wiilkii ugu dambeeyay Soomaaliga ahaa ee lagu dhaawacay dalka Kenya. Ninkaasi baan fiirin doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Wixii fikirkeenana waan ku darsan doonaa insha Allah.
Waxaa waaye, maadaama aan cadaalad iyo xaqa aan ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay, waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay 1 saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaan u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye," waxba kama qabin. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa inawata." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yiri, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jirin. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha gaaribeen la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laygu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan ugeegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideeda ragaltinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geesinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey. Maadaama laiga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur gishtaan. Baabuurka markay jirtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadaan Model iyo inta Majeerteen aba dhan, waxaa balan nagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, "Adigoona Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen." Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheena xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhahdeen, "Waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cudaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen." Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacanqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo. Kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, "Aniga raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey." Waxaa weydiiyey, "Haddii aad raalli ka ahayn, waxaa kugu kalifay inaad mataqaanaa aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid?" Wuxuu yidhi, "Waa ka xumahay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen." Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jiray superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana la laayay ayay darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka tiriya, ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaa.
Muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama isha ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa.
Ummadda Soomaaliyeed ay kulanti wanaagsan mar labaad. Waa wiilkan Soomaaliga, wiilkan ka hadlanaa, waad arkaysin dhaawacyada ku yaala, waad arkaysin waxyaabaha uu ka cabanayo. Dhammaanna wuxuu ka ninka wiilkan wuxuu ka cabanayaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed ay meelkooda nool yihiin, ay is yaqaanaan. Bal haddaba ummadda Soomaaliyeed ay inagu oon cidna duraynin, xaqiiqadana dul istaagaynaa. Walaalkaygan Soomaaliyeed ee dhalinyarkow, waxaan hadishay waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed kana cabanaya. Dhaawacani wuxuu ku dhacayaa waa wiil Soomaaliyeed. Hore waxaan uga caban jirnay dhibaatooyinka uu dalkeena iyo dadkeenaba daashaday. Bal haddaba adigu dhalinyartii Soomaaliyeed ee waddanka u kacdayay, maanta taladeennii ma waxay ku soo ururtay midkiinba midkuu ka itaal daran yahay inuu dilo, midkiinba inuu mid waxood u sheegto, inaan isku diidno inaan noolaano ama aan farxno? Maxaa inoogu wacan? Maxaa inoo sababa? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo wanaagsan? Haddii wiilka Soomaaliyeed wiilka Soomaaligaa dilayo, haddii gabadha Soomaaliyeed gabadha Soomaalida ay dilayso, hadduu qof kastaaba qofku xog ka helo uu dhulka la jarayo, Soomaaliyey, Soomaaliyey, maxaa inoo danaa? Haddaan maalin walba mid weerarno, haddaan maalin walba mid cunno, danteennii waxay ku soo ururtay inaan hilbaheenna cunno. Bal wiilkaa Soomaaliga dhaawaca ku yaala, inkastoona inagu xaqiiqada ka hooseysa ee dhibta waanaynu ogeyn, inkastoo isagu doraatolo u hadlay uuna ka hadlayay arrimihii Sharma Boy, uuna caddaynayo inuu dhintay arrimaha Sharma Boy, haddana dee meeshii mar haddaynu joogin xaqiiqada dhabtaa ma ogin. Ummadda Soomaaliyeed ee haddaba gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed baan la hadlaya anigu. Haddaad cunto walaalkaa, haddaad disho walaasha, maxaa halkeed adduunyada, maxaan adduunyada seen rabnaa inaan ugu noolaano? Halkee tegi doontaa? Mustaqbalkaagu muxuu noqon doonaa? Mustaqbalkeenii hore waxaan uga cabinaynay mustaqbalkeenii, dalkeenii iyo dadkeenii inuu soo burbureen oo odayaashii iyo dadkiina hore siyaasiin ay soo cuneen. Inagu maanta maxaan cunanaa? Ma hilbaheennaa cunto inoo ah? Maxaa inoo dana? Ummadda Soomaaliyeeday, haddaan midi midi ku taag noqono, war rag waa meel xujoog, cishaba mid baa qaawan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa taf rageed midba maalin bay qaawan tahay. Marka haddaba ummadda Soomaaliyeeday, intaan ka baxno qabiilkan, intaan ka baxno jeclaysigan, intaan ka baxno maxaan ku dhahay waxyaabahan aan dabada ku hayno, maxaa inoo diiday inaan Ilaahay u noqono, gacmahana isqabsano? Wiilka dhalinyarta Soomaaliga ow, ha u rarnaanin nin qayrkaaya, ha u adeegin qof adiga kula mid ah, hana u dhibaateyn hunguri dartii qof bini aadmiya oo nool oo jaqaf jaqaf leh. Walaalkayga muslimka ow, walaalkayga dhalinyarta Soomaaliyeed ow, danaheennu waa maxay? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo wanaagsan? Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, guul baan inii rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Dhalinyarta Soomaaliyeed na waxaan leeyahay, war Soomaali baa tahay, sinjigaagu waa maxay? Halkeed u socotaa walaal? Haddaad disho walaalkaa, beritol adiga maxaa kuu dambay doonaa? Mase faraxsanaanaysaa haddaad adigu walaalkaa cunto? Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.